Waxa ay noqotay arrin curad ah in xaafidul Qur'aan iyo wadaad mar soo hogaaminayay masaajidka barakaysan ee xaramku uu la kulmo nin xariif ku ah qalaabagedinta kubadda cagta, Muslim aan ahayn, Islaamkana aan jeclayn. Kulanka Sheekh Alkalbani, imaamkii hore ee masjidka xaramka, iyo xiddiga kubadda cagta ee Lionel Messi oo xidhan dabagaab ayaa lagu baahiyey baraha bulshadu ay ku xidhiidho, kaasi oo dhaliyey dood xoog leh. Waxa ay kulmeen kadib ciyaartii xiddigaha Al-Hilaal iyo Al Nasri oo isku dhafan ay la ciyaareen kooxda PSG. Muuqaal lagu faafiyey baraha bulshada oo laga soo duubay shiikha iyo xiddiga kubadda cagta ayaa muujinaya iyagoo isgacan qaadaya, si farxadii ka muuqatana isu qaabilaya. Kulankan waxaa hadalhaynta ugu weyn u sameeyey waa kala duwanaanshiyaha diimeed ee labada nin iyo in mid ka mid ah imaamyadii masaajidka barakaysan ee xaramku uu qaabilo, islamarkaasina uu la kulmo xiddigan oo inta badan la sheego in aanu jeclayn Muslimka iyo diinta Islaamka. Dadka qaar ayaa ku macneeyey kulankan inay tahay ixtiraam uu xiddigani u muujiyey shiikha, taasi oo ka dhigan inuu ixtiraamay diinta suuban ee Islaamka. Hase yeeshee ee laguma tilmaami karo inuu xagga qaadashada diinta Islaamka u soo siqay, taas oo la sheegay inuu uga dhow yahay xiddiga sida weyn ay u xifaaltamaan ee Cristiano Ronaldo. Kuwo kale ayaa ku macneeyey in ay tahay arrimihii uu shiikhani hore ugu lug lahaa ee la xidhiidhay xayeysiise hore uu ka soo muuqday isaga iyo xiddiga dhanka kubadda cagta ah iyo jilayaal dunida caanka ah. Imaamkii hore ee masjidka xaramka, Sheekh Caadil Al-Kalbani, waxa uu sannadkii 2021 ku soo baxay xayeysiis loo sameeyey bandhig riwaayadeed, arrintaasi oo horseeday mowjad dhaleecayn ah oo ay muslimiintu la beegsadeen shiikhan. Kulanka isaga iyo Messina waxaa lala xidhiidhiyey arrimihiisaasi hore. Imaamkii hore ee xaramka ayaa mar si jees jees ah uga jawaabay muuqaaladaasi hore ee xayeysiiska ah ee uu ka soo muuqday, waxaana uu yidhi: "Ma u malayn kartaa in aan ka qayb geli karo jiridda filimada Hollywoodka?" Sheekh Caadil Alkalbani hadda waa imaamka masjidka Muxaysin ee ku yaalla magaalada Riyaad ee waddankaasi Sacuudi Carabiya.